Ma heshiisba mise ba waa baat mise waa dhac mise waxaa waaye boob mise waa dhulgadasho mise wax loo bixiya, ani garan maayo. Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dhammaantiin soo dhawaada. Anigu weligeyba Turkiga walaalahay weligay ma dhihinba. Ani hal maraa Turkiga tegey, markaa tegeyna dadka Turkida waa soo arkay habka u dhaqmaayaan, ma garatay? Dadkuu arkay inaa waxba ahayn oo mataqaanaa Soomaalidana ka faa'iideysanaya, dad masaakiin inay yihiin oo arka oo baaba'a oo mataqaanaa dee aan lagu dhex jiri karin, lagu dhex noolaan karinin, oo xataa muqaaxidooda ayaga Turkida ay leeyihiin haddaad damcda inaad furatid waa inaa boqolkiiba maqaaxidaas 35 ka badan qof Turkiya inaa ku qortid, shaqaalaha boqolkiiba mataqaanaa intaa inay leeyihiin. Marka niman ayaga danaysta ah oo dantooda wata, Soomaalidana dad waxaa waaye emotiona oo iska fudud oo iska dabayaac walaalkeen walaalka Turkiga gormaa walaalo noqono. Kenyaanka iyo Itoobiyaanka iyo waxaasaa nooga sokeeyay because ayaga Afrikaan isla nahay. Anyway, ninkaa xoog badan dan buu kaa leeyahay. Marka heshiiskan 5% ayaa la cadeeyey, 5% kale oo kalena waa la qariyey. Shakiga la qabo waxaa waaye 5%-ka la qariyey in uu leeyahay Madaxweyne Xasan, asaga uu leeyahay shakhsiyan, asaga familiyan uu leeyahay isaga. Waana sababta ku jiiday sida la aaminsan yahay inuu heshiiskan Soomaaliya aan dan ugu jirinin uu ku qaado. Tan kale, ma cadda Turkida waxay noo qabanayaan, inay dalkeena difaacayaan ma cadda, inay baddeena difaacayaan ma cadda. Turkida hadday maanta rabaan, Soomaali ma kala jeclo, kuwa hadda mataqaanaa argagixisada ah ayay ooda oga qaadayaan hadday rabaan. Waxaa waaye waxay leeyihin annaga baddanada ilaalsanaynaay, we don't care, idinkana waa la shaqaynaynaa. Sababta marka aniga aan oola yaabanahay Soomaalida waxaa Turkiga u daba ordayaan waa saan. Hadda madaxweynihii isla markiiba maanta wuxuu cararay pressureka inuu isku qaado, wuxuu aaday Uganda. Anyway, heshiiskan heshiis xaaraan ah waaye, baarlamaanna awal baana lahayn. Dadkaa Soomaaliyeed Ilaahay baa u maqan. 55% ay Soomaalidu diidi jirtee, hadda waxaa waaye waxaa lagu qasbay oo la ogoleysiiyey 5%, shanna xaafadda madaxweynaha inay mataqaanaa ay suuga suuga ka dhigtaan. Soomaaliya, dhulkiinii, shidaalkiinii aa intaa ka oomanaydeen oo aa ka rafaadsanaydeen, si fudud ayaa ku qaateen. Ama ku qanca ama ha ku qancinina, it's up to you guys. Wax inii yaala maanta Soomaali haddaad tihiin oo aad leedihiin malahan. Aadaan oga xumahay inaa arrintaa ina dhaho. Wakaasa meeshaa rabtaan aada, dhulkiinii waa la boobay.